Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: qaraabada oo isguursata saameyn ma ku yeelan kartaa caafimaadka caruurta? Qaliinka miisaan dhimista ma xalka ugu dambeeya mise waa bilow cusub? Maxay yihiin xanuunada haweenka ku keena dhalmo la'aanta?
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Agoosto 2026. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay: qaraabada oo isguursata saameyn ma ku yeelan kartaa caafimaadka caruurta? Dhaktar Caseyr ayaa ka waramaya.
Fiiri, waxyaabaha genetic ku salaysan ayaa jira. Geneticku labaa loo qaybiyaa oo loo kala saara: autosomic dominant wax la yidhahdo iyo autosomic recessive wax la yidhahdo, iyo waxyaabo kaloo mataqaana la yidhaahdo X linkage oo ama X linkageka oo ku xiran ama waxyaabo kaloo mataqaana baalka maxaa ku xiran. Waxaa jira baalka penetrance, waxyaabo isgal mataqaana baalka marka ama waxyaaba waxaa jira mitochondrial problems macnaha waxyaaba la yidhahdo. Marka waxyaabaha la yidhahdo autosomic recessiveka waxa weeye matalan qofku wuxuu wataa 23 gene ama chromosomes oo ka timid aabbaha iyo 23 ka timid hooyada. 46 ayay markaasaa ku noqdaan. Marka 46daasu waa inay isdaboolaan. Haddii mid uu ka maqan yahay, cudura imaanaya. Haddii mid jab uu ka maqan yahay mida, cudura imaanaya. Haddii mid waxuu mid kale kor saaran yahay, cudura imaanaya. Haddii marka waxa weeye taasna autosomic recessive maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa waxa weeye haddii la fiiriyo 25% haddii ay genetic markaad u qabtid autosomic recessive waxay ka yihiin qofka qabaa matalan 25% waxaa suuragal inaad cunug caafimaad qabaa dhasho, 25%na canug jirin dhalaysa, 50% oo 25 25 lagu darna waxaad dhalinaysaa canug aan jirnayn laakiin cudurka wada. Marka haddii aad adoo cudurka saas u wada ina adeertaa ama ina abtidaa ama ina un aad guursato, gabadhaas aad guursato, waxa weeye ayadina aad gene wadaagtaan, waxaa laga yaabaa 125-teedii. Marka midkan 25 50-ka oo 25-ta 25-ta ee Isxambaarsana banaanka uma soo baxaya, calaamad lagama arkaayo ilaa iyo mataqaanaa uu helo qof dumara oo intiisoo kala wada.
Isxambaarsana.
Marka markay isguursadaan waxaa laga yaabaa kanu waa hidaside ayaa dhibaato ka qaba, kana hidaside dhibaato ka qaba, 25%, 25%. Marka labada markay isguursadaan waxaa suuragal afar cunug inay dhalaan. Afarta cunug marka maxay tahay? Mid waa 25, waa caafimaad qabaa, midka 25 waa jiran yahay, labana waa carrier oo Xanuunkii sidaan.
Oo xanuunkii sidaan. Aad.
Ma garatay? Marka rule ma ahan taas lafsadeedu. Waxaa rule oo mataqaana sharcigu uu yahay waxa weeye uur kasta oo hooyadu ay yeelato waxaa suuragala in afartaas uu cunugu mid noqdo.
Markaana haddii aan eegno qaliinka miisaan dhimista, ma bilow cusubba mise waa xalka ugu dambeeya? Christine Andre oo 63 jir ah kana soo jeeda dalka Mareykanka ayaa muddo ku dhow 40 sano isku dayeysay inay miisaankeeda dhinto, balse bishii Sebteembar ee sanadkii hore miisaankeedu waxa uu ahaa qiyaastii 225 lb oo u dhiganta in ka badan 100 kiilo. 10 bilood kadib miisaankeeda waxa uu hoos u dhacay ku dhowaad 71 kiilo, waxayna lumisay ku dhowaad 31 kiilo kadib markii ay dooratay qaliinka loo yaqaano gastric bypass oo ka mid ah qaliinada loo sameeyo dadka qaba cayilka xad-dhaafka ah. Dhakhaatiirtu ayaa waxay leeyihiin qaliinkani ma ahan xal degdeg ah oo laguma degdego. Qofka qaliinka sameeya waa inuu u diyaar garoobaa inuu si weyn u bedelo habnololeedkiisa, Cuntada, jimicsiga iyo xiriirka uu la leeyahay cunista. Christine waxay sheegtay in miisaankeeda markii uu hoos u dhacay ay awooday inay joojiso qaar ka mid ah daawooyinkii ay u qaadan jirtay xanuunada sonkorowga iyo kolestaroolka, iyadoo sidoo kale ka yaraaday xanuuno ay ka mid yihiin xanuunka cagaha iyo jilbaha. Si kastaba, qaliinku waxa uu leeyahay khataro, waxaana loo baahan yahay qiimeyn caafimaad oo dhammaystiran ka hor inta aan la samayn. Dhakhaatiirtuna waxay ku taliyaan in qofka uu si dabiiciya isku caateeyo halkii uu aadin lahaa qaliin iscaateyn ah. Maxay yihiin xanuunada dumarka u keena dhalmo la'aanta? PMOS, oo hore loogu yaqaanay PCOS ama PCOS, waa xaalad caafimaad oo saameysa ugxansidaha isla markaana qalqal gelisa hormoonada, waxayna ku dhacdaa haweenka, gaar ahaan kuwa ku jira da'da dhalmada. Xaaladani waxay saameyn kartaa caadada, maqaarka, miisaanka iyo awoodda uur qaadista. Xaaladan waxay dhacdaa marka ay jirto isu dheelitir la'aan hormoono oo ku timaada jirka haweeneyda, taasoo ka hor istaagi karta ugxanta inay si habboon u korto oo ay u soo baxdo. Xaaladani waxaa sidoo kale ay la xiriirtaa ama ay xiriir la leedahay habka ugxansiduhu uu sii daayo ugxanta. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa ka daawanayseen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka, iyadoo la heli kara xalka guud si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.